Sidnaa meydka sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maantayna waxaan sidnaa meydka Sayid Cali oo ah wiilkan idiin muuqda oo darayska ciidamada xoogga dalka gashan. Sayid Cali xilligan waa marxuum, waqtigiisii adduunyada oo ku lahay waa soo idlaaday. Maantayna wuxuu ku biiray qoomka reer aakhiraadka oo adduunya waa ka jihaystay. Waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabaa muddo 2 daqiiqo ah inaan dul istaago sababta soo dadejiday geerida Sayid Cali oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaydo, like-na ku qabato. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ay socodsiiyaan. Sidoo kaleetood guud ahaan inaan u wada duceyno in Ilaahay jinnadii Firdowso uu ka waraabiyo, adduunyada meel ka khayr badanna uu geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, hooyo iyo aabe, labadii dhashay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeelaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, maalin kasta waa inoo taxsi, midaan annagu iska dilno iyo miday naga dilaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wiilkan halkan sawirkiisu idinkaga muuqanayo magaciisu waa Sayid Cali. Wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Wuxuu ka mid ahay saraakiishii Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug ka saartay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laakiin nasiib darro, maantay wuxuu ku baxay isla ciidamada dowladda gacantooda ayuu ku baxay. Wuxuu maalmo dhoweeday ka soo laabtay furmaha hore ee lagula dagaalamayay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wuxuu ku soo laabtay gurigiisa oo ku yilay magaalada Muqdisho, khaasatan iskoyska degmada Boondheere. Habeen hore maqribti isrisaaseyn ka dhacday xaafadiisa, laba ciidan oo sida la sheegay isku dhacday, dhaawac ka soo gaaray oo uu isbitaal u galay ayuu ugu dambaystii maantay u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Laakiin nasiib darrada jirta waxa ay tahay, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, in aan ilaa iyo hadda raggii ka dambeeyey geeridiisa risaastooduna ay haleeshay aan gacanta lagu soo dhigin, inkasta oo waayadii ugu dambaysay ay yareeday fakashada dembilayaasha ama ragga la yidhaahdo gacanku dhiiglaha oo 99.9% la soo qabanayo. Raggan waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo qaban doono, gacmaha laamaha ammaankana ay soo geli doonaan, cadaaladdana ay wajihi doonaan, Sayid Calina ou heli doono cadaalad haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adinkana waxaan idin leeyahay muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Xuseen Farowla kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.